Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ayaa la aaminsan yahay in ay wadaan abaabul ay ku muujinayaan in dowladda Qatar ay khatar ku tahay nabadgelyada dunida, islamarkaana ay taageerto xagjiriinta caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo weliba labada dowladood ee taageera Soomaaliya la doonayo in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyadooda. Dowladaha Yurub iyo Khaliijka ayaa la aaminsan yahay in ay ka faa-iideysanayaan tilaabadan, iyagoo weliba ay hogaanka u hayaan arrimahan wadamo ay ugu horeeyaan Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Qatar waxa uu kaga aargoosanayaa inay gudaha Soomaaliya ay qeyb ka qaadatay dadaalo lagu fashiliyey weeraro uu ka fuliyay dalka gudihiisa, islamarkaana xog helidooda iyo ka gungaaridoodaba ay iska kaashadeen sirdoonka Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya, sida weerarkii ka dhacay aagga isgoyska Ex Control Afgoy sanado ka hor, kaas oo sirdoonka Turkiga iyo Soomaaliya ay shaaciyeen in Imaaraadka uu ka dambeeyey. Si lamida hadda dowladda Qatar ayaa dusha loo saari doonaa weerarada kala duwan ee ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Qatar lagu tiimbarayn doono islamarkaana dusha loo saari doono mas-uuliyaddiisa weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay aagga Soobe dhowaan. Ila xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in Qatar ay dhinaceeda wado galaangal weyn oo ay dalalka caalamka kaga dalbanayso in aan lagu degdeginin fariimaha ka imaanaya dalalka cadowgeeda ee kasoo horjeeda horumarka ay ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda ee horseeday in ay martigeliso koobka ciyaaraha adduunka.